Waxaan jeclaystay inaan guursado waa gabadhaada. Hooyaday inay aad ula yaabtay ay tiri, maxaa kugu dhacay? Soo moogid wiilkaaga iyo gabadhaan inuu xiriir ka dhexeeyo? Haayuu dhahay, waan ogahay. Waxay tiri, waxaa sheegaysid macquul maaha. Wuxuu dhahay, dhegayso, wiilkayga inuu wiil wanaagsan yahay aniga waan ogahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta wiilkayga muxuu u qaban karaa gabadhaada. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Muqdisho. Waxay dhahday, waxaan ku dhashay Cabudwaaq. Aabbahay wuxuu geeriyooday anigoo 3 sano jiro. Waxay soo korisay hooyaday. Aabbahay wuxuu ahaa dalaal xoolaha kala gada. Aabbahay geeridiisa kadib hooyaday nolosha aaday ugu adkaatay. Waxaan ahaa curudka hooyaday iyo aabbahay. Markuu dhintay aabbahay anigoo 3 sano jiro, hooyaday runtii aad bay ugu dhibtootay magaalada, waayo garabkeedii ayaa meesha faaruqeeyey. Anigoo 3 sano jirana way haysataa. Hooyaday waxay go'aansatay inay kasoo tagto Cabudwaaq ay soo aado magaalada Muqdisho. Waxay imaatay magaalada Muqdisho. Aniga adeerayaashii waxay ahaayeen dad reer miyi ah ama reer baadiye ah oo baadiyaha xoola isaga dhaqdo. Hooyaday magaalada Muqdisho way ku cusbay. Waxay ku dadaashay si nolosheena ay u beddesho. Hooyaday waxay bilowday unsiga ee guryaha lagu qurxiyo ama dumarka ay aad u jecel yihiin inay kariso, si maaragtay aniga ay igu koriso, nolosheenana ay ku maarayso. Waxaan kiraysanay hal qol. Hooyaday iyadoo gacanta iga wado ayay waxay wareeji jirtay unsiga. Nolosheena sidaasay ku maareyn jirtay hooyaday. Wuxuu waqtiga socdo, anigu waxaan gaaray da'da 7 sano. Hooyaday waxay ii geysay dugsiga qur-aanka. Aad baan u xasuustaa marmarka qaar hooyaday unsiga uma soo gadmaayo. Dugsiga waxaan ka imaan jiray anigoo guriga wax la cuno u oolin. Ardayda dhan markay quraacda soo cunaan, anigoo gaajaysan oo biyo keliya soo cabay ayaan ku soo noqon jiray. Waxay hooyaday dadaal iyo juhdi korinteeda u gasho. Ugu dambayntii anigu waxaan gaaray da'da 10 sano. Waxay hooyaday i geysay iskool. Mar walba hooyaday waxay jecleed inaan wax barto. Waan xasuustaa waxaan haystay hal jalbaab iyo hal goono oo aan ku dhiganayay iskoolka. Markaan ka imaaday iskoolka, xaqiiqdii waan dhaqan jiray saan beri uga aado. Waxyaabahan aadka u xasuusta waxaa ka mid ahaa gabdhaha kale mareega wax cunayaan. Inta badan gabdhaha waxay jecel yihiin wajiyaha iyo sabuuska iyo waxyaabo lamid ah. Anigu xaqiiqdii maanan awoodin. Meelaan iska fadhiisan jiray. Marmarka qaar qalinkan wax ku dhiganayo ayaa weyn jiray. Nolosha aad bay u dhib badnayd. Hooyadeyna aad bay u rafaadi jirtay. Waan dareemayay in maaragta waqtiga dadka ay hurdaan in hooyadeyna ay wareejin jirtay unsiga. Waxaa jira wiil iskoolka dhigta aad igu naxariistay. Maalin anigoo meel fadhiya oo gabdhihii kalena wax soo cunayaan ayaa waxaa ii yimid wiil fasalkayla dhigta. Wuxuu dhahay, abaayo, maalin walba markay gabdhaha wax cunayaan adigu halkaanaad fadhiisataa. Waxaan ku dhahay, maya, anigaa jecleen waxyaabahaas. Mayuu dhahay, waan ogahay, waan dareemi karaa in maaragtay aad haysanin lacagta. Anigu waxaan ahay walaalkaa. Maanta laga bilaabo maalin walba waad aadaysaa, gabdhahaasna wax waa la cunaysaa. Anigaa kuu ballan qaaday walaashay aad tahay. Markaas wuxuu i siiyey 5000. Oroduu dhahay, haddaan walaalka ahay wax soo cun. Waxaan dhib ku qabi jiray qalinka, xataa buwaagta waan tirin jiray markay dhammaan rabaan, waayo waxaan ogaa hooyaday xaaladda ay wax ku keenayso. Wiilkaa waxa uu isiin jiray qalin. Maalin walba wuxuu isiin jiray waxaan bareega ku aado. Wuxuu dhahay, haddii adiga wiil kula dhalanin, maanta laga bilaabo anaa kula dhashay, anigaa ku garab taagan. Maanta kadib wiil kuma foodeyn karo. Wax walbaa u baahato ani i weydii. Markaas anigu waxaan jiraa da'da 17 sano. Wiilkana 17 jir, 16 jir ayuu ahaa, laakiin wuxuu ahaa wiil naxariista Ilaahay siiyey. Waxay noloshu sidaa ahaato oo wiilkaa uu caawin jiray, wax walba aan u baahanahay iga caawin jiray. Hooyaday way xanuunsatay. Waan wadnay, isbitaal ayaan geynay. Isbitaalkii markii la geeyey ayaa hooyaday waxaa laga sheegay dhiigkar, inay xaaladeeda aad halis u tahay. Dhakhaatiirta waxayna weydiiyeen, maxay qabataa, maxaa barbaleemaha jiro? Markaasaan waxaan u sheegay hooyaday shaqada ay qabato keliya inay tahay inay uunsiga kariso, muddana ay karinayso aniga igu soo korisay. Waxay dhaheen, maanta laga bilaabo hadday caafimaadda hooyada ha laga ilaaliyo inay kariso. Noloshii adkaatay, waayo aniga waxbarashadayda iyo noloshayda hooyaday ayaa ku dadaali jirtay. Adduunyada iyadoo keliya ayaan ka haystay. Waxa ay soo food saaray culays aad u tiro badan. Anigu waxaan go'aansaday marka inaan maamulka iskoolka u tago oo aan waxa jira u sheego. Maamulkaan u tagay, waxaan ku dhahay, maamule, aniga hooyaday ayaa isoo korisay. Wax walbo waxbarashadayda hooyaday keliya ayaa bixiso, qof kalena ma caawiyo. Aabbahay anoo 3 sano jira ayuu dhintay. Maamule, hooyaday way xanuunsan tahay, dhiigkaraa lagu sheegay. Hooyaday unsi ay wareejin jirtay ayay aniga maaragtay waxbarashada iga bixin jirtay, laakiin hadda hooyaday qof sariir saaranay noqotay oo lug iyo gacan ayaa naafo ka noqotay. Maamul, waxaan rabaa waxbarashada inaan sii wato, adigaana igu saacidi karo. Anigu bil ma dhiibi karo, waayo hooyaday iga dhiibi jirtay way xanuunsan tahay oo maanta aniga garab iga baahan tahay. Si walbo aan maamulka ugu sheegay, si walba aan danta iyo duruufta iyo haysato ugu sheegay, way iga diiday maamulihii. Mayo i dhahay, lacagta idinka aydan ka qaadno, macallimiin ayaan siinaa, koronto ayaan bixinnaa, kira ayaan bixinnaa, marka ma awooduu dhahay, suuragalna maaha. Kadib aniga halka saaxiib aan ku lahaa iskoolka ayaan u sheegay. Waxaan ku dhahay, aniga maanta kadib iskoolka ma imaanayo. Wuxuu dhahay, maxaa dhacay? Waan ceebaystay inaan dhaho.
Waxaan bixin weynay lacagta bisha ee iskoolka, maamulkana waa iga diideen. Waxaan isaga ku dhahay, anigaa waxbarashada nacay, anaa go'aansaday. Waayii hooy dhahay, haddaad adiga go'aansato kuma qasbaayo, laakiin waxbarashada inaa wadato ayaa fiican. Beri haddaad wax barato adigay ku anfacaysaa, laakiin adiga go'aankaa gaartay adigaa leh, wixii jira ma ogo. Marka ima dhihi lahayn sidaa haddaan runta u sheegi lahaa. Waayaha, wuxuu dhahay, haddaad iskoolka imaanaynin, aniga xaafadaada ma aqaano, sideen ku wada hadlaynaa? Marka waxaa jiray telefoon niclo ah oo hooyaday ay haysan jirtay, laakiin hadda anigaa haysto. Hooyaday waa qof xanuunsan. Waxaan ku yidhi, telefoonkan ayaad iga helaysaa. Lambarkayga ayaan siiyey. Waan baxay, xaafaddaan aaday. Go'aan waxaan qaatay shaqadii hooyaday ee igu soo korisay inaan aniguna bilaabo. Shalay hooyaday hadday intaan ila soo ekaysiisay, maantay anigay u baahan tahay caawimaadayda. Waxaan ku qasbanahayna shaqadii hooyaday ee qaban jirtay ee aniga i bartay inaan qabto. Waxaan bilaabay unsigii inaan kariyo. Waxaan bilaabay sida hooyaday oo kale waqtigii ay bixi jirtay inaan baxo, wixii aan soo helo aan hooyaday u keeno, aan hooyaday garab istaago. Dhowr isbuuc kadib wiilkii ay soo wacay. Markuu salaamay kadib wuxuu dhahay, aniga waxaan hubaa dhib inuu ku haysto. Haddii una dhib ku haysan lahayn, waxbarashadaada waad wadan lahayd, waayo waxaan arki jiray sidaad u dadaalaysid, waxbarashada u jeclayd. Aniga waxaan aaminsanahay caqabad jirto inaa waxbarashada uga hartay. Mayaan ku dhahay. Okay, wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan xaafadaada imaado, beri galabaan kuu imaanaa ee xaafadaada ii tilmaam. Weligiisa hore xaafadeyda umuusan imaanin. Xaafadeydaan u tilmaamay. Galabtii uu yimid, wax badan uu igu soo celceliyey. Wuxuu dhahay, ii sheeg dhibka ku haysto. Ugu dambeyn uunu sheegay. Waxaan ku dhahay, qolkaas ayaa anaga noo kiraysan, inta kale reer kale ayaa degan. Marka anaga guriga banaankiisaan ku sheekaysanaynay. Qolkaas waxaa ku jirtaa idhi hooyaday oo aad u xanuunsan. Aniga aabbahay 3 sano anigoo jira ayuu dhintay. Hooyaday ayaa igu soo rafaaday oo intaan ila soo ekaysiisay, wax walba ii awooday ii soo bisay, laakiin ugu dambeyn hooyaday way xanuunsatay, dhiigkaraa ku dhacay oo maanta sariir ayay saaran tahay. Maamulkaan u imid, waxaan ka codsaday, xaaladdeydaan u sheegay, laakiin way iga diideen inaan iskoolka lacag la'aan ku dhigto. Aniguna maanta waxaan qabtaa shaqadii hooyaday ayay qabatay. Markaasuu dhahay, haddii hooyadaa lagu dhahay xanuunkan waxa u keenay uunsiga, soo dhibaato maaha? Iyadaba intaasoo sane igu soo korisay, darteeda u soo rafaaday. Maanta aniga darteed haddaan wax u noqdo, waxba uma arko. Muhiimaddu waxay tahay inaan hooyaday garab istaago. Waayihuu dhahay, waxaan rabaa hooyo inaan soo arko, suuragal ma tahay? Waaya, waxaan ku yidhi, wax yar isug, in waxaa laga yaabaa ay ma aragtay gabsaar wadanin aan qolka galo. Hooyadii aan u imid, hooyaday sariirta joogtaan soo toosiyey. Hooyo, wiilaan ku baraya ayaan idhi oo iskoolka aan isla dhigan jirnay. Hooyaday meeshiiaan wiilkii ku baray. Kadib bannaanku ila soo istaagay. Wuxuu dhahay, waan ku baryaa, unsiga iska dhaaf, inuu dhibku soo gaaro ma rabo. Anigu gabar walaashayaa tahay, hooyadaana waa hooyaday. Aniga runtii qoys Ilaahay wax siiyan ka dhashay, wax walba aan ka qaatane waxba uma arkaan. Sidaa daraaddeeda maalin walba anaa lacag kuu soo diraayo. Waa ku baryaa, iska daa, walaasheedaa tahay, aniguna walaalkaya ahay, intaas aan kaa codsanayaa. Waayahan ku dhahay. Wixii xilligaa ka dambeeyey wiilka way garab istaagay. Maalin walba wuxuu ii soo diri jiray $4, $3, $5. Marba wuxuu ii soo diri jiray. Hooyaday daawaday u baahan tahay, waxyaabahay u baahan tahay ayaan ugu soo gadi jiray. Maalin ayuuna soo booqday. Wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan hooyo isbitaal geeyo, lacagaan helay, waxaan rabaa inaan hooyo isbitaal geeyo si xaaladeeda aan u ogaado. Aad baan ugu farxay. Waan israacnay, isbitaalaan geynay hooyo. Dhakhaatiirta markaan u geynay oo neerfaha, waxay dhaheen waa la soo daahdeen, xididaheeda aaday daciif u yihiin, laakiin rajay leedahay, daawooyinay u soo qoreen. Aad baan u farxay. Hooyo markaan xaafadda keennay oo aan sagootinayo ayuu wuxuu dhahay, waxaan rabaa hal mid inaan kuu sheego. Maxay tahay? Sheegaan ku dhahay. Anigu gabar walaashayaa tahay, ha u arkin waxyaabahan aan kuu qabanayo in maaragtay aad ceebsato ama aad dhibsato. Waxaa ka soo qaadaa walaalkaa kula dhashay inaan ahay aniga. Hooyadaana waa hooyaday. Mar walba waxaan diyaar u ahay garab istaag inaan idin suubiyo. Anigu hadda ma shaqeeyo, wixii aan soo helo ayaan idiin keenaa, laakiin maalintaan shaqo bilaabo waxaan rajaynayaa nolosha maanta meeshay tahay meel ka wanaagsan inaan idin geeyo, insha Allah. Waayahan ku dhahay, walaal, abaalkaaga waxaan ku gudo ma aqaano. Wiilkii sidii mar walba ii garab taagnaa, noogu imaan jiray, wuxuu waqtigu socdo maalinuu isoo wacay. Wuxuu dhahay, waxaan rabaa arrin aniga adiga inaan ka wada hadalno, xaafadan kugu imaanaa ee sidaa ula soco. Waayahan ku dhahay. Wuu noo yimid. Mar walba uu ii imaado, hooyuu soo fiiriya. Aniga isaga ayaan wada sheekaysanay. Wuxuu dhahay, maanta waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga waan bixi rabaa, layn dibadda ah ayaa la ii wadaa. Horana aabbahay taas oo iga ballan qaaday.
Waqtigiiyaa la gaaray. Waxaan rabaa marka inaan arrinkuu sheego. Anigu shalay walaaltinimo ayaan kuu garab taagnaa. Waxaan jeclaystay oo xalay aan ku fikiray, adiga waxaa yeelan doontaa mustaqbal, waxaad baran doontaa gabar kale, gabadhaanne waxay baran doontaa wiil kale oo mustaqbal ay yeelan doontaa. Waxaad tihiin laba qof oo isfahmay oo si walaaltinimo isku fahmay. Haddii ka waran aniga adigaan xiriir suubinno, sidee kula tahay? Aniga hadda waan baxayaa, dibaddaan aadayaa. Waxaan rabaa in noloshiina waxaan ka bedelo. Waxaan rabaa inaan ku garab istaago. Waxaan rabaa oriyadayda tahay inaan arko hooyo oo lugaheeda ku socoto. Suuragal ma tahay in walaaltinimadan aadka u macaanka badan aan u bedelno xiriir qurux badan, adigu aan noqoto ilmahayga hooyadooda, aniguna aan noqdo ilmahaaga aabbahooda? Xaqiiqdii aad baan ugu farxay, waan aamini waayey xaqiiqdii. Anigu wiilka waan jeclaaday dabeecaddiisa, naxariistiisa, waayo markii bilowga hore oo maaragtay uu iskoolka uu igu naxariisan jiray, 16 jir, 17 jir uu ahaa. Wuxuu ahaa wiil aad u naxariis badan. Dhowr maraan isku dayay, qalbi ahaan waan jeclaaday, laakiin waxaan dhahay haddii aad jacayl u sheegato, naxariistan walaaltinimada uu kugu suubinayo amaa weysaa. Waxaan ku dhahay, runta haddaan kuu sheego, adduunka qof waxaa lagu jeclaadaa naxariis. Weligay ma arkin naxariista adiga aad leedahay. Adduunka waxaan ugu jeclahay hooyaday, laakiin naxariistaada weligay qof nooloo bidaadan ah kama arag. Aniguna hooyadii ayaan adduunka ka garanayay. Waxaa tahay qof boos badan ii buuxiyey. Aniga naftayda, qalbigayga waa ku jeclaaday. Inaan kuu sheego waan awoodi waayey, waayo walaalkaygii i garab taagnaa ayaa ahayd. Inaan walaaltinimadaada waayo ayaan ka baqay. Aad baan ugu faraxsanahay, ayaan ku dhahay. Labadeena aad baan ugu faraxnay. Waxaa inoo bilowday xiriir jacayl. Hooyaday isku markii anagoo isla soconno ayaan u tagnay. Ayaan ku dhahay, hooyo, anigu shalay waxay ahayn dad walaal ah, maanta waxaan go'aansannay inaan maaragtay xiriir suubinno, adduunka ku midowno. Hooyo, siday kula tahay? Labadeena waynoo ducayso hooyaday. Halkaas waxaa noogu bilowday xiriirkeenii aadka u quruxda badnaa, naxariista ku dheehnaa. Waxay wakhtiga u socdo, wakhtigii waxaa la soo gaaray oo wiilka uu baxayay. Waxa uu dhahay, waxaan kaala dadaarmay walaalkay, sidaan anigu maalin walba waxa idiin siin jiray ayuu walaalkay kuu siinayaa. Waana aaminsanahay walaalkay aad buu ii jecel yahay. Arrintiinana waan u sheegay, lambarkaagana waa siiyey. Isbuucan hadda aan joogo isagaa kuu soo diri doono, labadiinana waan iskii baraa. Wuxuun iskee baray walaalkiisa. Wuxuu dhahay, ha baqin, hana cabsanin, anigaa kuu joogo oo ku garab taagan, booskii walaalkayaa kuu jooga. Marna waxaa tahay dumaashidey, marna waxaa tahay walaashay. Siduu walaalkay shalay kuu garab taagnaa ayaan kuu garab taagnahay. Intuu walaalkay ka imaanayane anigaa ammaanay igu tahay. Dhib wax walba oo ku soo gaaro aniga soo wac dumaashi, ha iga xishooneen maanta kadib. Aad baan ugu farxay xaqiiqdii. Ugu dambayntii wiilkii way kaxeeyey aabbihiis, dadka Muqdisho ugu dhaqaalaha badan ah ayuu ii geeyey, way baray. Aabba wuxuu yidhi, tan waa gabadhan anigu jeclaaday, waa gabadhan usoo shaqaysan doono, waa gabadhan u imaan doono. Aabbe, adigay ammaano kugu tahay, walaalkayay ammaano ku tahay. Aabbe, ii ogow, anigu waan baxayaa. Waayuu dhahay aabbihii. Si fiican ayuu aabbihiina igula hadlay oo igula dardaarmay. Kadib wiilkii wuu baxay, Uganduu tagay. Jacaylkeeni, xiriirkeenii ayaa sidii ku socday. Wuxuu xiriirkeeni iyo jacaylkeena socdo. Ugu dambeyn wiilkii Maraykanka ayuu galay. Walaalkii waxa uu noqday qof buuxiya booskii walaalkiisa. Wuu garab taagnaa, xilli walbuu isoo wacaayey. Wuxuu idhahay, dumaashi, maxaa idinka maqan, maxaa idinka dhiman? Wax walba ii sheeg. Haddaad habeenkii bannaan wax ugu baahato, anigaa gaari soo qaadanayo, bannaan ha u bixin, walaalkay jacaylkiisaa tahay. Ogow, anigaa ammaano igu tahay. Xaqiiq waxay ahayd inaan helay garab walaal iyo jacayl inaan helay. Waxay noloshu iyo farxadda socoto. Muddo kadib waxaa xanuunsaday wiilka aabbihii, aad u xanuunsaday. Waxaan ku qasbanahay wiilkii aan jeclaa iyo walaalkii qiimaha badnaa aabbahooda inaan garab istaago. Maalin walba waxaan aadi jiray isbitaalkii uu ku jiray. Dhowr bilood ayuu isbitaalka ku jiray. Mar walba waan u warami jiray, waan wici jiray, waxaan dhihi jiray, aabba waa kanaa, waan ugu dhiibi jiray. Aad buu ugu faraxsanaa. Xiriirkeena wuxuu ahaa mid aad u qurux badan. Hal maalin wax muran la yidhaahdo nama soo dhexgalin. Wuxuu waqtiga iyo waayuhu socdo, aabbihii xoogaa wuu soo caafimaaday. Waxaa la geeyey xaafaddii. Waxaan go'aansaday haddana waxaa qasab igu ah inaan xaafaddii ku booqdo. Aabba ayaan xaafadda ku booqday, waan wada sheekaysanay. Aabbe wuxuu dhahay, maku soo wacaa wiilka? Haayaan ku dhahay, aabbo, maalintii intaan wada hadalno iyo intaan wada hadlin ayaa yar, waqti walba waan wada hadalnaa. Wuxuu dhahay, aabe, badanaa dhallinyarada markay baxaan qurbaha tagaan way isbedelaan, isma bedelin miya aabba? Mayaan ku dhahay. Wallaahi aabba, waxaan u maleeyaa inuu ila joogo ayaan u maleeyaa. Waqti walba wuu isoo wacaa. Hooyo iyo adigaba caafimaadkiina Mar walba way weydiiya aabba macaan. Wuxuu dhahay, gabadhayda, gabar wanaagsanaa tahay, aad u qiimo badan. Lambarkaaga isii, xaafaddiinana waa idinku imaan doonaa, hooyana igu salaan. Waayahan ku dhahay aabbo. Adiga dhowr maalin kadib ayuu isoo wacay. Wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan hooyo soo barto, xaafadda inaan imaado, waxaa idi imaanaa galabta, sidaa ula soco. Hooyaan u sheegay. Hooyo waxay tiri, hooyo waa ogtahay dadka lacagta leh waxay jecel yihiin waxyaabo ay suuqa ugu doon. Waayahan ku dhahay hooyo. Kolley anigu markaa waxaan awooday ayaan u soo diyaariyey. Ugu dambayn wuu noo imaaday, xaafaddan ku soo dhoweeyey, hooyaan baray. Markaan cabbaar wada sheekaysanay ayuu wuxuu dhahay, aabe, waxaan rabaa hooyadaa inaan la hadlo, orod bannaanka aad. Waayahan ku dhahay aabe.